Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waana wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada tabinteena tooska wararkii ugu dambeeyey geyga Soomaaliya. Qodobada aan idinhayna waxaa ka mid noqon doona madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo ku wajahan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Qabanqabada lagu soo dhaweynaya madaxweynihii hore ee Soomaaliya Farmaajo oo ka soconaysa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Wafdi hordhaca waa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Farmaajo oo gaaray magaalada Muqdisho. Ujeedka madaxweyne Farmaajo uu tagay magaalada Muqdisho iyo markii halkaas uu gaadho la sheegayo in kulamo waaweyn uu la yeelan doono bulshada qaybahooda kala duwan iyo xisbiga Nabad iyo Nolol ee uu hogaamiyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Farmaajo oo dib boorka looga jafay xarumo waaweyn gobolada dalka ku yeelanaya. Farmaajo miyuu ka qayb galaya doorashada qof iyo cod iyo wararkii ugu dambeeyay ujeedka uu gaadhay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Farmaajo iyo isbeddel lagu sameynaya xisbigaas ayaan warbixintanan ku dul istaagi doonaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo qorshe cusub u maagan mucaaradka Soomaaliya, hubka dhigisna la sheegaya in dhammaan uu ku sameyn doono mucaaradka Soomaaliya. Laba dhinac oo ay u kala jabeen mucaaradka Soomaaliya iyo weliba dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo sii wada kala jabinta mucaaradka iyo weliba sidoo kale cidda kale hogaaminaysa mucaaradku labada qaybood ay u kala jabeen. Wafdi ballaaran oo ka socda mucaaradka Soomaaliya oo ku wajahan magaalada Garowe caasimadda Puntland oo halkaas shir uga furmayay iyo weliba madaxweyne Deni oo hadda ku dadaalaya in mucaaradku aysan sii kala jabin iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud halkee ay xaaladoodu maraysaa. Safarkii madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ku tagi lahaa magaalada Kismaayo halkuu maraya, qodobada la isku mari leeyahay iyo weliba mucaaradka Soomaaliya oo si weyn uga soo horjeeda in Deni uu la heshiiyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud oo ku tagayo magaalada Kismaayo iyo qodobada hordhac ay ku heshiiyeen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha Jubbaland ayaa warbixinteenan ku dul istaagi doona. Halkee ay ku dambeeyeen siyaasiyiintii loo diiday inay tagaan magaalada Baydhabo ee maamulka Koonfur Galbeed? Qodobadaas oo faahfaahsan ayaan warbixinteena ku dul istaagi doonaa. Muuqaalkan like bartan iyo subscribe sar, kamid noqo dadka aadka u tira badan ee warbixinada sida joogtada halkan ugala socda. Aynu ku bilaabanaya madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa ku wajahan magaalada caasimadda ee Muqdisho. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo wafdi ballaaran uu hogaaminayo ayaa ku wajahan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, halkaasoo marka uu gaadho madaxweynihii hore ee Soomaaliya Farmaajo kulamo kala duwan uu kula yeelan doono bulshada qaybahooda kala duwan. Wararkan helena waxay noo xaqiijiyeen madaxweynihii hore ee Soomaaliya marka uu gaadho magaalada caasimadda ee Muqdisho halkaasi uu kulamo waaweyn dadweynaha kula yeelan doono. Waxaana la sheegayaa in xisbigii Nabad iyo Nolol uu hogaaminayay madaxweynihii hore ee Soomaaliya ama uu hogaamiyo in uu sidoo kale dib boorka looga jafayo xarumo weyn gobolada dalka ku yeelan doono. Waxaana xogo dheeraad oo helay noo xaqiijinayaan in xisbigaasi hadda uu doonayo in quluubtii shacabka uu soo celiyo. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa xoguhu waxay tilmaamayaan in hadda uu doonayo in xisbigaasi uu ballaariyo iyadoo dhiig cusub lagu shubayo. Waxaana la sheegayaa in dad badan oo jirib culus oo maqaawiir ah xisbigaasi hadda ay ku biirayaan, iyadoo la sheegayo in dad badan hadda garbaha Farmaajo ay buuxiyeen oo cusub, oo iyadoo sidoo kalena dad badan oo si weyn looga yaqaanay siyaasadda Soomaaliya hadda ay Farmaajo xisbigiisa ku biirayaan. Waxaana la sheegaya in xisbiya badan oo hadda diiwaangashan ay iskugu beeshan doonaan xisbiga Nabad iyo Nolol uu hogaamiyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, sida ay xuquuq tilmaamayaan. Wararkan helena waxay noo xaqiijiyeen in Farmaajo hadda uu doonayo in xisbigaasi qulubta shacabka uu soo celiyo. Waxaana wafdi ballaaran oo ka socda xisbiga Farmaajo ee Nabad iyo Nolol oo hordhaca ay gaadheen magaalada caasimadda ee Muqdisho. Cabdirashiid Duqa oo ahaa madaxa warfaafinta ee xisbigaasi sidoo kalena ahaa afhayeenkii madaxweynaha Soomaaliya ayaa gaadhay magaalada caasimadda ee Muqdisho, halkaas oo si weyn loogu soo dhaweeyey. Waxaana soconaya abaabulka iyo weliba isku dubaridka xisbigaasi lagu soo dhaweynayo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Warar hele waxay noo xaqiijiyeen in Farmaajo hadda uusan mucaaradka Soomaaliya si toos ugu biiri doonan oo xisbigiisu uu gaar u taagnaan doono, sida xoguhu tilmaamayaan. Waxaana wararku ay sheegayaan in Farmaajo haddaba xisbigaasi uu doonayo inuu xisbi gaar u taagan noqdo oo uusan ku milmin mucaaradada soconaysa ee hogaaminayaan madasha samata bixinta iyo maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland, sida ay xoguhu tilmaamayaan. Warar dheeraad ah hele waxay noo xaqiijiyeen in madaxweynihii hore ee Soomaaliya Farmaajo uu booqan doono gobolada dalka, xisbigana dib boorka looga jafayo. Waxaana hadda isha si gaar ah ugu haya madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud xisbigiisa uu hogaamiyo JSP loolan adag uu kala dhexeeyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya xisbiga uu hogaamiyo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Dhinaca kale, dowladda Soomaaliya ayaa la sheegayaa inay wado isku dagii ugu dambeeyey oo mucaaradka Soomaaliya ay ku wiiqaso, haddii ay tahay mid hubka looga dhigayo iyo weliba haddii ay tahay mid mucaaradka Soomaaliya la doonayo in lagu kala jabiyo. Dowladda Soomaaliya waxay wadaa qabanqaabadii ugu dambeysay oo ay doonayso inay ku kala jabiso mucaaradka Soomaaliya iyo weliba sidoo kale in mucaaradka hubka dhigis lagu sameeyo. Waxaana la sheegayaa in labadaasba ay isgarab socdaan. Waxaana xogo dheeraad ah noo xaqiijiyeen mucaaradka Soomaaliya laba qaybood ay u kala jabeen. Qayb waxay doonaysaa in wadahadal la yeesho Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, halka qayb kalena ay doonayso in mucaaradada lagu sii adkeeyo oo wax wadahadal aan la yeelan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre.
Iyo ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble iyo siyaasiyiin kale ayaa dhinaca, halka dhinaca kalena la sheegayo inay isku mowqif yihiin madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo weliba sidoo kale Cabdi Faarax Sheekh Doon Saacid, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya. Wararkan helna waxay noo xaqiijiyeen mucaaradada adag ay damacsan yihiin inay ku wajahaan Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo siyaasiyiin kale oo dhinaca, halka dhinaca kalena ay doonayaan in wadahadal la yeeshaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Dowladda Soomaaliya ayaa waxay ku dadaalaysaa in guud ahaanba ay kala jabiso mucaaradka Soomaaliya, iyadoo meelahay ka degan yihiin aad duldhigtay ciidamo badan. Waxaana la sheegayaa in si kastoo ay ahaataba mucaaradku hadda ay dareemayaan cidhiirigii ugu xooganaa, iyadoo dowladda Soomaaliya xoog iyo xeeladba adeegsanayso. Dhinaca kale, warkan horena waxay noo xaqiijinayaan wafdi ballan oo ka socda mucaaradka Soomaaliya ay iskugu tegayaan magaalada Garowe ee caasimadda Puntland, halkaasoo qabanqaabada shirkuba hadda ay soconayso, iyadoo madaxweynaha maamulkaasi Siciid Cabdilaahi Danina uu dhigay gogosha. Xogaan herna waxay noo xaqiijiyeen in qabanqaabadii ugu dambeysay oo mucaaradka Soomaaliya ay ku kulmayaan Garowe ay soconayso, waxaana xogo dheeraada oo aanu helay noo xaqiijinayaan in haddaba la dareemayo qabanqaabadaasi mucaaradka Soomaaliya ay ku cadaadinayaan madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe inuusan ka qayb galin shirka madaxweynaha Soomaaliya iyo madaxweynaha Jubbaland ku yeelan doonaan magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose, halkaasoo wareegii labaad ay isku arkayaan si ay ugu tilmaamayaan. Mucaaradka Soomaaliya oo dhowaan la baxay Madasha Mustaqbalka Soomaaliya ayaa hadda waxay u muuqanayaan inay awoodooda xoojinayaan kadib markii cadaadis xoogan ay saareen hogaamiyaha Jubbaland oo wadahadal la furay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Xogo dheeraad oo aanu helay ayaa waxay noo xaqiijiyeen in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha Jubbaland ay hadda wadahadaladoodu sii soconayaan, iyadoo dowladaha dhexdhexaadinayana ay doonayaan inaysan kulanka labada iskugu imaanayaan labada mas-uul aysan fashilmin, sida ay xoguhu tilmaamayaan. Hogaamiyaha Jubbaland ayaa weli waxa uu taagan yahay mowqifkiisii ahaa in doorashadii ay dhacday ay tahay mid sax ah, uuna 5ta sane ee soo socota sii hogaamin doono Jubbaland, halka madaxweynaha Soomaaliyana uu taagan yahay in guud ahaanba uusan sii xukumi doono Jubbaland. Iyadoo labada dhinac mowqifyo ay kala taagan yihiin ayaa haddana la sheegayaa in dowladaha hogaaminaya wadahadaladaasi oo ay kamid yihiin dowladaha Kenya, Itoobiya iyo Imaaraadka Carabtu ay doonayaan in shirkaasi uu sii socdo, uusan fashilmin. Mucaaradka Soomaaliya ayaa shir degdega iskugu imaanaya. Wararkaan helana waxay noo xaqiijinayaan in mucaaradka Soomaaliya ay shir degdega iskugu imaanayaan. Mucaaradka Soomaaliya oo iskugu jira madaxweynayaasha Puntland, Jubbaland iyo Madasha Samata Bixinta Soomaaliya oo la baxay magaca Mustaqbalka Soomaaliya ayaa la sheegayaa in shir degdega iskugu imaanayaan. Wararkaan helana waxay noo xaqiijinayaan in magaalada Garowe ee caasimadda Puntland ay iskugu tegi doonaan mucaaradka Soomaaliya si ay xuquuq tilmaamayaan, waxaana la sheegayaa in halkaasi mucaaradka intooda badan ay iskugu tegayaan. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni oo maalmo ka hor hadlay ayaa sheegay inuu gogol u dhigayo mucaaradka Soomaaliya oo dowladnimada Soomaaliya lagu badbaadinayo, sida uu sheegay. Waxaana la sheegayaa in Madasha Mustaqbalka Soomaaliya oo lagu dhisay magaalada Nairobi ee dalkaasi Kenya oo ka kooban maamulada Puntland, Jubbaland iyo Madasha Samata Bixinta Soomaaliya ee fadhigoodu yahay magaalada Muqdisho inay iskugu tegi doonaan magaalada Garowe ee caasimadda Puntland, halkaas oo ugu arrinsanayaan xaaladda Soomaaliya, sida ay wararku sheegayaan. Wararkan helena waxay sheegayaan in Madasha Samata Bixinta Soomaaliya ay madaxweynaha Jubbaland u sheegeen inuusan sii wadin wadahadallada uu la leeyahay dowladda Soomaaliya oo mucaaradnimada uu la xoojiyo, sida ay xoguhu tilmaamayaan.